Oo ka daba tegaya, fashilinaya. War weligay aniga meeqaamka makaanka aad idiga igu baratay 4 sano ka hor waad iigu imaanaysaa. Jirjiroole ma ihi, yaa jirjiroole ma ihi. Waana idiin sheegay, aniga codkayga halkaasaan ka baafinayo. Cidna uma daba taagni, cidna lacag ugama qaato, cidna laaluush ugama qaato, cidna beesa iguma siiso. Soomaali I am wadani. Haddaad igu jeclaan lahaydna igu jeclow, haddaad igu nici lahaydna igu nac. Maxamed Naasi Weyne hadalka xunka ee sandareerada ee kasoo yeeray uu ku ijaafeysanayo afhayeenka Puntlandna isagaa yaqaana meeshuu ka keenay. Madaxweynaha Puntlandna wuxuu la hadlayay shacbiyadiisuu la hadlayay, wasiiradiisuu la hadlayay. Ha ka dhiginina miidiya lala hadlayay. Idinkuna meeshaad ka keenteen iyo arrimahan aad kala rogaysaan idinka idiin taallaa. Laakiin karbaashkayga ogaada, mid waabta ma ahan. Karbaashkayga mid waabta ma ahan. Ha ku dulmeeraysanina nin wadankiisa jooga oo deegaankiisa jooga oo askartiisa canaananaya oo wasiiradiisa canaananaya oo dalkiisa iyo dadkiisa horumarkiisa dul taagan oo ku ilaalsanaya. Ha ku qamaaminoo ha dul taagnaanine, idinku mansabiyadda aad leedihiin ka hadla. That's the way, best way oo adiga maaragtay. Maxamed Naasi Weynena weligiis wuxuu ahaa dayuus halkaas soo taagan buu ah. Jaamac Dabraani waa nin haliyey ah wey, waana haliyey Puntlandera wey, aad iyo aad u macaan oo duntiisuna ay macaan tahay. Musuq maasuq haddaad ka faafisaan iyo haddaad qurun ka faafisaan, idinka idiin taallaa, waa jeebkiina wey. Futa weynow, Maxamed Naasi Weyn, adaa og meeshaad ka keentay. Arrimo ka waaweyn baa yaala. Ka hadal Gada iyo Galbahaaree dhibaatada taalla. War soo yaaco, ii share gareeya, ii share gareeya. Dictatorkii ina Farmaajo ahaa, Soomaaliya, dictatorkii ina Farmaajo ahaa 2 sanaad sheegaysaaye, weligiis xataa ma tegayo. Horaa idinkugu sheegay goorma. Hadalkaygu ma yeeshaan, hadalkayga ma yeeshaan. Ii share gareeya. Maanta muusig iyo qurun uma baanin. Ii share gareeya. Soo dhawaada, soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada. Mise xoogaa idinkugu tuuraa dictatorka ah?
Qoldadiyahu dareen dowga loo socdiyo dariiquu hayaa. Dalka lala rabaa waa dictatornimo diib reebtayoo dan inoogu jirin. Afgambiga dasun inqilaabka dadan diida oo ka kaca.
Diida ka kaca. Ii share gareeya.
Ummad yahay dareen ninka damacu wado amxar kugu dirqiyey abii kugu darsaday.
Dekeedihii dalkiyada nool dhiibayo dembi horay uu galay inuu yahay daareen.
Ummad yahay dareen ninka damacu wado amxar kugu dirqiyey abii kugu darsaday.
Soo dhawaada, soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada.
Dekeedihii dalkiyada nool dhiibayo dembi horay uu galay inuu yahay daareen.
Hay Saafiye, waa kusoo qabanaya, u kaadi. Ii share gareeya, gruubyada igu tuura.
Ha iska daawano, haw dulqaadani, ha iska daawano, haw dulqaadani, waa digniine aan danaysto diibu soo noqon.
Danaysta ayuu dib u soo noqon.
Oo dambiilaha Dad fulaaye.
Heleleyo. Heleleyo, hele hele.
Dacwadoogo.
Heleleyo, hirag haloo diro.
Heleleyo.
Ii share gareeya, ii share gareeya, gruubyada igu tuura, please and please. Waa arrimo xasaasiya, aada u culus wey. Ii share gareeya, gruubyada igu tuura. Shareka saara, shareka. Waa soo qabanaya qof walba oo fikrad qabo, waa soo qabanaya. Ii share gareeya.
Soo dibadbaxdoo caad kuma dano ninka doorashada dib inooga dhigay waa dictator dhaba. Soo dibadbaxdoo caad kuma dano ninka doorashada dib inooga dhigay waa dictator dhaba. Wuxuu doonayaa xog wax loogu daro buu doonayaa.
Wuxuu doonayaa federaalku duma buu doonayaa. Wuxuu doonayaa dugsi iyo dhaciil buu doonayaa. Wuxuu doonayaa tidoraato aan ka dagaalano qarankii ku dumay buu doonayaa. Wuxuu doonayaa xog wax loogu daro buu doonayaa. Wuxuu doonayaa federaalku duma buu doonayaa. Wuxuu doonayaa dugsi iyo dhaciil buu doonayaa. Wuxuu doonayaa tidoraato aan ka dagaalano qarankii ku dumay buu doonayaa.
Qarankii ku dumay buu doonayaa. Absolutely, aad baa uga mahad celinayaa hoboladaas, hoboladii Puntland. Hoboladu waa bermiyay ahayn. Soo dadawaada, soo dhadhawaada, soo dadawaada walaalayaa. Aad iyo aad baa idiin salaamayaa. Farahan kaa xirayaa naya, dhegayso uun. Anuu halkaa beesa kuma qaatee. Baastaradiya shuubaa ku dhashay, shuuba shan shuuba ah ku dhashay, shan shuubo oo iswadato oo dhigdhigaysano isdul saaranaa ku dhalat. Dhegaysanaya, dhegayso, dhegayso waxaan ku hadlaya, asalkaaga wase dhegayso waxaan ku hadlaya. Soo dhawaada Soomaaliya. Sidaad ogtihiinba, ayaamahan waxaa salagleynaysa media u salaglaynaysay ha laysjaha wareeriyo, habre waaweynna ha lagu jahwareeriyo ummadda, halkaana ha layska jahwareeriyo, intana ha layska jahwareeriyo, xaggii xagga baa laga soo ridee, ummadda salka hoose ha loo gooyo. Taasa ayaamaha socotay. Soo dhadhawaada, hadallaa idin hayaa, warar baa idin hayaa. Sheergareeya, soo dhawaada, soo dhawaada. Maanta ku kala bixi mayna. Soo dhawaada Soomaaliya. Saad la socotaan, Basane Cabdulle sarkaal wuxuu ahaa watay ciidamadii Badbaado Qaran, sarkaal watay ciidamadii Badbaado Qaran, kana hortimid Farmaajo dhagartiisa iyo labadii sano inuu ku darsado ka hortimid bay ahayd, sidaad la socoteenba. Haatan waxaa la ugaarsanayaa 100 marna waa nilii sheegay, ma qaataan dadkan. Fiiri waxaa dhacda Soomaaliya, waxaa dhacda. Fiiri, maanta aniga gurigayga banaankiisa waxaan ku arkayaa niman isla hadlayaan ku arkaya. Wacalaykum assalaam Sagal, soo dhawaada, soo dhawaada, ii sheergareeya. Haddaan daba raaco aan fiiriyo, waa argagixisa maleegaysa inay qarax iyo adduunyo fuliso. Taleefoonkii baan qabsaday, saldhiggii ugu soo horreeyey baan wacay. "Halow, saldhigga booliiska miyahaa? Anigoo halkaas iyo halkaasaan jooga, xaafad hebel baan ka tirsanahay. Waxaan arkaa ninka noocaasa, nimanka noocaasa, halkaa iyo halkaa qarax bay wadaan, ha laga hortago. Adiga intee joogtaa? Magacaaga, magacaagoo saddexan sheeg, lambarkaa miyaa leedahay?" Isla markii qaybta baarista lambarkiisa loo gudbinaya, waa la taaggareynaya qofkii soo hadlay ee qaraxaas la soo socodsiiyey laanta amniga, waa lasoo taaggareynaya. Dhag, ninkii qof hadli kara ma lahan. Ninkii badbaadinayay shacabka oo hadlay oo qaraxi soo sheegay, balaayada soo sheegay, waa laga daba tegay. Asagii anta la qabto ba ayagii loo gudbinaya, loo dhiibay, qoortiisa madax waxa loo saaray dhuunta. Yaa weeye marka qofka geerida raba? Yaa weeye? Qaraxyada ugu waaweyn baa saaka yaalla magaalada Muqdisho hadda. Waaga markuu u baryo, qaraxyada ugu waaweyn baa yaalla. Fahad Yaasiin, Fahad Futaweyne iyo Farmaajo haddaan laga qaban Soomaaliya, laba laba salaanta, laba laba salaantaa la weynayaa. Soo waxaa garatay maahan? Saadaq John baa lagu baqan yahay oo la rabaa in la qaarijiyo. Waxaa la rabaa in la qaarijiyo ninka hadda ra-iisal wasaaraha ah ee Rooble aa la rabaa in la qaarijiyo. Qaarijintii koowaad waa kii Gaalkacyo uu ku dhintay Qoojo Dagaari wey. Haddana waxaa la rabaa midii labaadna, waa tan isku dayga ahaydoo lasoo weeraray. Haddana fursad baa lagu gaadayaa, saasa saasa intaa qoortaabaa la hordhigaya. Maxaa ku saaray? Saraakiishii ka hor timid, saraakiishii ka hor timid maalintii dhoweed ku darsashada oo Badbaado Qaran waday, hal hal baa loo ugaarsanaya. Waxaad arki doontaa niman badan oo hadda ceesha xayo ceesha oo beri la waayo. Soo waxaa garteen maahan? Meeshan waa loo soo tashaday. Nin allaala iyo ninkii waxgalaha lagaa qabanayaa, nin allaaliyo ninkii waxgalaha lagaa gowracayaa, nin allaaliyo ninkii waxgalaha lagaa dilayaa. Farmaajona meelu u socdo ma lahan. Haddaad runta rabtaan, Farmaajo meelu u socdo ma lahan. Dadkaagiibuu gumaadayaa, adigiibuu ku gumaadayaa, adigiibuu ku adeegsaday, aduu rufyaan kaa dhigay, aduu qori kuu dhiibay, aduu bam kugu rakibay, aduu shacabkaagii kuu gumaaday, aduu kuu diro shacabkii kasoo aruurinaya. Maxaa la yidhahdaa? Ii sheeg, ee kasoo aruurinaya, ii sheeg, cashuurti.
Adigii haddaadan midoobin, adigii haddaadan midoobin, Hawiyow, ina Hawiyow, haddaadan midoobin oo aadan tashan, hoostaadaa laga tashaday. Ha ku yaacin dad kaa sarreeya, ha ku yaacina. Bal eeg adigu hoostaada waxa yaalla. Hadda nimankaa saraakiisha iyo nimanka madaxweyneyaasha iyo ool Badbaado Qaran, qaraxyada hadda magaalada Muqdisho yaalla, yaa badbaadin karo? Shacabka ka badbaadin kara? Yaa ka hortegi karo? Awoodda iskale Ilaahay unbaa awoodda ee u sugnaata, Rabbigii qaadiraha ee awoodda u sugnaata. Ma fahantay? Hadda ninkan sarkaalkan Sanay Cabdulle isku day dil bay ahayd, Ilaahay unbaa badbaadiyey. Jaa iyadoo xaggooda wuu ka dhintay. Rooble dhowr mar bay, saddex mar, laba maroo horey weerareen Rooble, wuu ka baxsaday, wuu ka badbaaday. Rooblaan la daynayn, Xasan Cali Khayraan la daynayn, Xasan Cali Khayre iga keentaye, Rooblaan la daynayn, Sheekh Shariifaan la daynayn, Xasan Sheekh Maxamuudaan la daynayn, Cabdiraxmaan Cabdishakuuraan la daynayn, saraakiishoo dhan baan la daynayn. Hal hal baa loo ugaarsanaya, by one by one weeye. Berina waxaad leedahay, "Ilaahayo u naxariiso, Ilaahayo u naxariiso, kaasaa Alla haliyey buu ahaa, haliyey qaran buu ahaa." Aaw adigu meel ma ku sheegtaa ninkaagii la dilay oo maanta sida, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, generaal, maxaa la yidhahdaa, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, ii sheeg, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, sida Qoojo Dagaariyo kale 2 beri baa u tacsiyadeyseen reer Galkacyo, maalinta afraadna waad ilowdeen. Sarkaal aada u macaan bu waa reer Gaalkacyood, ama dhinaca Puntland ha aada ama dhinacaan ha aada, wada jecel bay ahaayeen. Hadda siyaasadda meesha taalo waxay tahay waa ila meereyso, waa hee ila meereyso, iyo in lasoo qaato kanaalo islaameed, lasoo qaato generaal, maxaa la yihahdaa, Facebookyo islaameed inta lasoo qaato wax lagu soo qorqoro, adiga lagu jaawareeriyo. Soo waxaa garatay maa? Naagihii wada caytamaya, naagihii wada balaayo afkooda ka socda. War ii share gareede, barnaamij culus baa idiin wadaa, karbaash waa lagu kala dhaqaaqayna. Soo waxaa garteen maa, Soomaaliya? Marka haddiinaan idinka midoobin, haddiinaan idinka midaan u gollaya waxay tahay, haddiinaan idinka midoobin, Saciid Cabdullaahi Dan idima midayn karo, Axmed Maxamed Islaanna idima midayn karo, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, nin kaloo kor ka yimid oo UN na idima midayn karaan, beesha caalamkana idima midayn karaan. Hawiyo, idinku waa inaad kow aad midowdaan, idinku waa inaad shacabkiina aada badbaadsataan, idinku waa inaad ka weynaataan odayaasha caloolaha waaweyn leh ee jaakadaha waaweyn leh idinku idinku dhex qaraabanayo. Waa inaad ka midoodaan shacabkiina iyo maatadiina. Idinka waa inaad badbaadsataan, yaa idinka waa inaad badbaadsataan. Yaa idin badbaadinaya? Ilaahay mooye insaan maanta idin badbaadin kara ma haysataan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa halkaa idinkaga qaylqayliyo, ninka idinkugu tugtugroon waa isagaas iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo aawa Sheekh Shariif soo hadlay ma aragteen? Aawa Xasan Cali Khayr soo hadlay ma aragteen? Beela waxaad gashaan Facebookyada, Facebookyada nabar iyo naxdin oo dhan gala, asagoo lagu haysta Xasan, ninka li Xasan Cali Khayr asagoo lagu haysta ma aragteen? Asagoo lagu caynaya ma aragteen? Idinkii baa nilii shurwaa koobe, idinkii baynaan is ogeyn, idinkii baynaan is ogeyn. Habrahan baalaha waaweyn leh ee baarakuuladaana aqoon sida laysku hagaajiyo, sida loo dhadhaqda aqoon yaqaan keliya, habrahan garaabada cuna ee afarta hool iyo hambareega guban oo wada sheem anlayska ah oo wada bistaardooyinka, wada kaankarada hoosta ka qaba, oo halkaa intay soo fariistaan cay inay ku caayaan mooyaane ama inay ku maran habaabiyaan, "Anagu Hawiyaa nahay, anagu Hawiyaa nahay, saana isla yeelna," ay ku leeyihin. Naayaa, shame on you. Soo istaagnaya halkaa waalkaanta soo gasho, sheeg, sheeg wax maanta masiibada taala, runta ka hadal. Wallaahi nin baastaraad wadata inaan la dooranayn, wallaahi nin ibliisaad wadata inaan la dooranayn, wallaahi nin iskiifoo horay Soomaaliya usoo laqay inaan la dooranayn. Soo waxaa garatay maahan, Soomaaliya? Waxa weeye horey loo socon mayo. Hal cod baa idiin shidayaa. Taasi waxay ahayd waxaan kaga baxay istaagoo hee, idinku midooba, farista idinku midooba. Saraakiishiinni baa la cunayaa, idinkiibaynaa la cunayaa. Hawiyow, haddiinaan iska qaban Fahad Yaasiin iyo Farmaajo, hal ninoo geesiya, hal ninoo geesiyo idinka hadlaa, wallaahi la weynaya. Wallaahi, wallaahi, waa Ilaahay magaciisa, hal ninoo geesiyo idinka hadla butuli dhihi kara baa nilka weynaya. Maanta waxay maraysaa taleefanada in nilka wada dhagaysto oo taleefanada nilka maamulay noqonaysa. Maalin waxaa imaan doontaa, maalmaha soo socda, maalin waxaa imaan doontaa hal ninoo geesi oo idinka hadla in la waayo. Taas ayaa idin sheegaya. Soo waxaa garteen maaha? Soo dhawaada, soo dhawaada.
Warkaygu ma yare, warkaygu war sokeeya maahana. Soo dhawaada. Naagaha aniga la iisoo diray waxay tiri, "Daabooy, waxa aniga mar walba kuu soo maagaabay," tiri, "waxa aniga mar walba kuu soo maagaabay," tiri, "waxaan rabaa inaan kaa jeediyo miidiyaha iyo siyaasadda adiga aada wado, inaan kaa jeediyo ayaan rabaabay," tiri. Habarta xumay. Soo waxaa garteen maa ii sheergareeya hadadaa idiin soo wadaa. Baastarad halkaa intay wejigeeda soo qarsata halkaa ka hadlaysana ani u joojin may. Naagta i soo qortana block ba ayada iyo hooyadeed iyo dhiladii dhashay ee qaxaabadda ahayd farooraha weyneyd dalaq aan fatada u siinaya. Dhiladii halkaa waalkayga wax kasoo qorta. Soo dhawaada. Naanad baa dhashay. Haddaad tiraahda iska daa cayda, haddaad tiraahda iska daa waxaan, haddaad tiraahdo xoogaa bal u yara kaada, haddaad tiraahdo sharmuutaana ku daynin. Bal dhiladaha afka weyn la ila dhegeysta the first.
Furo un baan kugu ragi wax allaala wixii aad dan lahayd oo inaad ani waxaan kuu caayaa mataqaanaa Dahaboy, inaad Farmaajo kaa leexiyaan raaciyadiis.
Maya Filterka ka soo bax anigu.
Inaa igu mashquulshidaan rabaa.
Filter ma taagniye. Waa taa weyday.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo anigu waa walaalkay.
Haye.
Baan kugu ragi wax allaala wixii aad dan lahayd oo inaad ani waxaan kuu caayaa mataqaanaa Dahaboy, inaad Farmaajo kaa leexiyaan raaciyadiis, inaa igu mashquulshidaan rabaa.
Maxaan kaga mashquula hadda? Habartaan fiiri, habartaan qarwaaxdaaya 77-ka filter dul taagan, 77-ka filter habartaan dul taagan. Maxaan kaga mashquula? Naagihii Mareexaan ba anisaa ii ceydhsanaya. Maxay ii ceydhsanayaan mataqaana? Ujeedo kale maaha. Waxay leeyihin naagtan yay siyaasadda maanta taagan iyo ninkaa dhagarqabaha ina Farmaajo halkaa fadhiya yaysan ka hadlin. Wax kaloo ani la ii ceydhsanamay. Hooyadood ma dilin, aabahoodna ma dilin, walaashoodna ma wasin, eyda iyadu dhashay wada handicapka. Okay, maxay kaloo leeyihin mataqaana? Habartooda kansarka qabta, raabiyada qabta, naagtan day HIV da qabta, kulligood wada HIV bay qabaan. Wallaahi bilaahi tallaahi, maradal qalbi bay wada qabaan, way wada xanuunsan yihiin eyda iyadu dhashay. Dhagaysta naagtaa.
Waryaa, ma jirto Al-Shabaab. Al-Shabaabku waa idin. Al-Shabaabku waa Hawiye. Waryaa, waxa wax qarxinaya waa adiga. Waryaa, caqligaaga iyo aqoontaadi iyo garashadaadi iyo garaadkaagi iyo sumacaagi iyo basarkaagi qarax caqli aanan lahayn malihid. Waryaa, jiqsado caqli aanan lahayn malihid. Waryaa Hawiye, waryaa bililiqo, caqligaaga dhan bililiquu noqday. Maalin walba waxbaa bililiqaysanaysaan, maalin walba xabad baa u taagantihiin. Waryaa, nabadda raadiya. Waryaa, cunuga dhimanaayo anunkaayaha lagu nacalla adiga iyo ununka ununka anigu maalin walba la soo taagay.
Habartaan mataqaanaa, waa habartaan, waa Mareexaan weeye, waa reer diini wey. Anigoo reer diiniya ay ku leedahay 10 kiilo oo bollar inta saa isku soo saarto waxay ku leedahay anigoo reer diiniya, anoo reer diiniya, anoo saas. Diini maxaa lagu ogaa? Diini weligiis dulan baa lagu ogaa iyo dakane. Diini maxaa lagu ogaa? Dhilooyinkooda adduunka ugu badnaa waa kuwa ee Ohaayo wada joog. Ina Siyaad Baraa ka mid ah, Cusub Siyaad Baraa ka mid ah. Dhilooyinkoodii dhilooyin ku dhalay waa iyaga halkaa wada dhararaagsan. War maanta baloogu waa habacleeya car waa qofkee hadlaa. Naa ku soco dhilaya dhiladu dhashay qawaarta ah oo HIV ga qabta. Ku soconaya, ku soco dhilaya dhiladu dhashay.
Waryaa, maxaa unkaalaha meesha unuga aan leeyahay miyaa xabad u quura? Waryaa, cunugayga xabad ku dili karaa? War waxaa cawaanta iyo cawaantu dhashiya wax noogu daray. Waryaa, noo kala saara Soomaalinimada, noo kala saara, lagu kala dhaqaajiya. Nacalad baa niigu taalay. Noo kala rara waryaaya, wax safaaradahana noo kala rara. Soomaaliyana Allah u naxariisto, ha baaba'do. Waryaa, maxaa keligay maalin walba iga dhigay dameer dusha ka saara maalin walba? Maxaa jiyadiina wasa iyo habartii jaahiliyadda dhashay, dhiladii jaahiliyadda hawiyownay dhashay wase. Nacallah waxna igu darsada, nacallah Soomaalina ila sheeg waryaa.
Dhilooyinkan yaa wata mataqaanaa? Ninka Maxamed Naasa Weyne la yidhaahdaa wata oo soo fangareeya sharmuutadan ma aragta? Yaa wata? Maxamed Naasa Weynaa wata. Waa ninkaas maaragta gaariga aan ka dhex bixin oo lug bay u geliyeen hadda. Baridii wuxuu gashta mataqa ma aragtay online-ka baryaha laga naagaha futada aan lahayn oo fotomalaasta Ilaahay futada ku cayriyey. Waxaa jirta futo oo laga gato online-ka jirta oo caag oo lasoo xiranay sida kastuumadii loosoo xiranay.
Futadii buu soo xirtay, surwaal buu soo gashtay. Waxaanoo habro ah oo wada HIV ga qaba oo kiimiyada wada qaba asagaa kusoo sii daayay. Ku soco, dhilay dhiladu dhashay, ku soco.
Wasa iyo habartii jaahiliyadda oonay dhashay, dhiladii jaahiliyadda hawiyownay dhashay wase nac Allah waxna igu darsado, nac Allah Soomaalinay dhashay.
Marka naagtaana ujeedid waxay ku soo qaadataa uun keliya khandaraaska lacagta waxay ku qaadataa. Waa habar xun oo ninkii allaalihi laf guri bay qabtaa. Kii allaalihii kii guursadaa juqqusiyaa uu ka cararaa. Balaayo ay hoosta ka qabtaa, balaayo ay hoosta ka qabtaa. 10 kiilo booltara isa soo saaraysaa. Dhilay dhiladu dhashay in lagaa dabageeya.
Soomaaliyeed laga dhigaya noo nici dambe. Adkaysigeeda lahaada, Hawiye, adkaysigeeda lahaada. No more nic. Caasimadda ma hayn kartaan sooma ayar waa la wareejinayaa.
Xaggee wareejinaysaa?
Soomaali Maxamed.
Adeer, waa la wareejinayaa. Xaggee wareejinaya? Maxaagee haystaan? Gada gada Dhagaxley mee geynaya? Xaggee haystaan? Waryaa islaana, waryaa Ilaahay yaqaana. War duul hadduu qaraabo, duul hadduu qaraabo, duul hadduu qaraabo, dulli uu noqdaa. Waa waxaanoo kale weeye. Waa la wareejinaya caasimada Soomaaliya, waa la wareejinaya. Naa ku soco baastaradiya, xaggee la geynaya? Sheeg bal, naa soconaya.
Meel ay raali ooga tahay ayaa caasimadda la geynhaya.
Haye.
Aan fiirina marka, Hawiye, Mis jeceshihiin?
Haye. Haye, fiiri, fiiri Ilaahay amarkiisa. Bal fiiri Ilaahay amarkiisa. Markaad dadka qaarkood aragtaan sida ay u hadlayaan, markaad aragtaan maangaabnimo xumadooda. Sug, habar baa idiin soo qaadanayaa. Fiiri, waa habrood. Horta tan waa usoo noqonayaa. Waa number one, number two, okay, number three baa marayaa. Habartaan bal arag waxay leedahay. Daya, maqla.
Iyagoo muslim ayaa jira.
Haye.
Iyagana lugta hore usii mari. Hebel iyo hebel kuuma dhahaye. Karoanow, kollayba Ilaahay baa kusoo diro, waad garanaysaa. Karoone, Beledweyne sii soco. Wixii muslim laayay ayaa
Fiiri, karoonay wadaa. Karoona Ilaahay kaan kara kuu dil. Karoonaha futada kaa gel. Waaba ka galayba naagtan. Karoonaba kama baxaba. Iyo iyada iyo naag kale aan ogahay, karoona kama baxo. Karoona gurigoodii buu noqda. Mar walba quuq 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 ayadoo dhahaysay soo gashaa tii kale. Naagta iyadayd waa istaqaanaa. Hadda halkaa kusoo dheg caawa 10 life oo mugdiya soo gel. Waxay ku soco.
Iyagu waa degan yihin. Wixii muslim laayaad garanaysa, kasii dhex qaad oon hanuun qornay. Karoona, Muqdisho tag.
Haye.
Karoone, ina Cabdishakuur badda buu gatay, ummadda dhaaf. Xasanna ummadii buu
Ka waran tuuggii ayada la dhashay ee nahaabka ahaa ee halkaa Villa Soomaaliya fadhiyey? Ma odhanaysa Karoone Farmaajo ummadii buu liqad ku noqday, intaa dabada ka gasho halkaa sankaa Karoona ka soo bax odhan mayso. Waa habaar qabyaaladaysan mujada. Habaarkii baa noqday 4.5 oo naloo qaybinaya. Gobolladii buu kasoo bilaabanaya. Waxay tiri Karoone Sool iyo Sanaag ha tegin, waa ilmo Darwiishe. Karoon naa ku soconaya dhilaya qawaarta qawaariya naa soconaya. War naga daaya dakoolka, please and please. Let me habartan karoonaha qaybinaysaan fiirinaya. Alaaya karoona alla kugu ridiye. Weligay tanoo kale ma arag. Maxay tiri? Hay waaye, sug, anaa kusoo qabanaya.
Muslim ayaa jira, iyagana buu gatay, ummadda dhaaf. Xasanna wixii muslim laayaad garanaysa, kasii dhex qaad oon hanuun qornay. Karoona, Muqdisho tag. Karoone, ina Cabdishakuur badda buu gatay, ummadda dhaaf.
Haye.
Xasanna ummadii buu xaalifiye, ummadda dhaaf.
Haye.
Kollayba lama dhaxli doono xoolihiisa,